Dagaalkii ugu jabka badnaa oo looga laayay ciidamo aad u fara badan, ciidamada SNM-na si toos ah loogu gumaaday, ayaa waxa uu ka soconayaa wadada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde, halkaas oo saaka dagaal culus uu ka qarxay. Dagaalkan saaka ka qarxay wadada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde ayaa yimid kadib marka ciidamo ka tirsan kuwa SNM ay isku dayeen in dhanka Oog ay kasoo gudbaan, islamarkaana ay gudaha u galaan saldhigga Gooja Cadde, halkaas oo go'doon ugu jira ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay ku jiraan maalmahoodii ugu quruxda badnaa, iyaga oo go'doon ku haya ciidamada SNM. Dagaal toos ah ayayna kala hortageen ciidamo ka tirsan kuwa SNM oo watay gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, islamarkaana u waday saad iyo sahay iyo sidoo kale hubba dhankaas iyo saldhigga Gooja Cadde. Waxay sidoo kale ahaayeen ciidamo gurmad ah oo si toosa uga qayb qaadanaya dhammaanba howlaha la xiriira ka hortagga iyo sidoo kale in meesha laga saaro tillaabooyinka ciidamada ay qaadayaan. Waxayna gaareen go'aan kama dambays ah oo la xiriira xaaladda iyo sidii wax looga qaban lahaa. Ciidamada SNM ayaa ku jira maalmahoodii ugu adkaa, waxayna ku godoonsan yihiin gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyadoo sagaal saaka dagaalkan qaraar ee qarxayna si toos ah cashar loogu dhigay ciidamadii ka yimid dhankaas iyo tuulada Oog. Ciidamadan waxay soo mareen magaalada Caynaba, xogtooda ayaa la hayay oo muddo 72 saacadood ah ayay ku sugnaayeen tuulada Oog ee gobolka Sool, iyagoo markii dambe xalay xilli dambe kasoo ruqaansaday. Balse maadaama ay wadeen saad aad u tiro badan, hub iyo sidoo kale gurmadyo kala duwan, ma jirin wax xawaaraha ay ku soconayaan. Aroornimadii hore ee saaka ayayna ku soo aadeen fariisimaha ciidamada xaqudirirka SSC, iyadoo xogtoodana la hayay markii hore, cashira ad adag ayaana loo dhigay. Dagaal toosa ayaa qarxay, ilaa iyo haddana dagaalkan waxaa lasoo warinayaa in si toosa uga soconayo wadada xiriirisa Oog iyo Gooja Cadde. Dagaalka inta uu socday dhowr jiho ayuu hadba isku bedelay, waxaana si toosa jihooyinka uu isugu bedelay ka mid ah in ciidamadu ay gurmad heleen, islamarkaana ay si toosa gadaal ugu riixeen ciidankii ka yimid dhankaas iyo tuulada Oog. Waxaa sidoo kale iyaguna dhankooda tilaabo qaaday ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, iyaga oo isku dayay in wax gurmad ah ay u fidiyaan ciidamadan ka yimid dhanka Oog, islamarkaana ay dhabarjabin dagaal ah ku qaadaan ama weerar dhabarjabina ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse taatikada ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo mar walba la socotay dhaqdhaqaaqyada, islamarkaana ku talagashay tillaabo walba oo la qaadi karo, ayaa si deg deg ah uga jawaabtay iskudayga ciidamada SNM ee ku godoonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde, taas oo caddaynaysa sida ay dhinacyadu u qaateen go'aamo iyo sidoo kale tillaabooyin kala duwan. Waxaana si toosa ay hoosta uga xariiqeen arrimaha wax ku oolka ah iyo sidoo kale tillaabooyinka lagama maarmaanka ah ee la qaadayo. Dhinacyada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde ayaa mar kale iyagana loo dhigay cashir lama huraan ah, waxaana si toosa looga qaatay go'aan kama dambays ah, kaas oo ka dhigan in la qaadanayo tillaabooyin wax ku oola. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay qaateen go'aamo kala duwan oo meesha looga saarayo tillaabooyinkan, iyadoo sidoo kale la go'aaminayo in si toos ah looga hortago wax walba oo la xiriira iskudayada kala duwan ee dhinacyadu ay sameynayaan. Ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM ayaa waxa ay qaateen go'aanka kama dambaysta ah ee la doonayo in meesha looga saaro dhinacyadan. Maamulka Khaatumo, garaadada iyo sidoo kale dhaqanka ayaa go'aamiyey in la qaado tillaabo walba oo wax looga qaban kara ciidamadan SNM. Marka la fiiriyo dagaalka saaka qarxay, ilaa iyo hadda waxaa la maqlayaa rasaasta noocyadeeda kala duwan iyo madaafiicda oo lagu garaacayo gudaha Gooja Cadde. Dagaalka qeybtiisa culuse waxay ka socotaa wadada xiriirisa dhankaas Gooja Cadde iyo tuulada Oog. Dagaalkan waxaa ciidamada xaqudirirku ay Warqabad TV u sheegeen in ilaa iyo hadda ay horumaro kala duwan ka sameeyeen go'aamada iyo sidoo kale tillaabooyinka kala duwan ee la qaadayo. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay xaqiijiyeen in la joogo wakhtigii kama dambaysta ahaa ee ay sida tooska u qaadan lahaayeen go'aanada wax ku oolka ah, taas oo bannaanka soo dhigaysa in meesha laga saaro wax walba oo la xiriira iskudayada ciidamada SNM. Saraakiisha xaqudirirku waxa ay Warqabad TV u sheegeen in ilaa.
Iyo hadda ay qaadeen tillaabooyin kala duwan, islamarkaana go'aamadan iyo tillaabooyinka ay qaadeen ay u muuqatay inay tahay kuwo meesha ka saaraysa wax walba oo iskudayga SNM. Saraakiishu waxay sidoo kale sheegeen in ciidamadii ugu badnaa ay SNM kaga dileen dagaalka ilaa iyo hadda haatan ka soconaya wadada xiriirisa Gooja Cadde iyo Oog. Waxay sidoo kale sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a saadkii iyo sahaydii ay u wadeen ciidamada ku go'doonsan gudaha saldhigga Gooja Cadde. Dagaalkan saaka qarxay ayaana saraakiishu ay sheegeen inuu kamid yahay mid kamid ama yahay mid ka mida dagaaladii ugu cuslaa ee dhex mara ciidamada xaq u dirirka SSC iyo sidoo kale ciidamada SNM, taas oo diraysa fariin ah in dagaalku mar kale uu sii cuslaan karo, ciidamada SNM-na ay sameynayaan isku dayo kala duwan oo laga soo abaabulay dhankaas iyo magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaas. Tan iyo waayahan xukuumadda Muuse Biixi ayaa wajahaysay culaysyo kala duwan oo la xiriira in ciidamada ay dayaceen, balse hadda waxay u muuqdaan in ay qaadayaan tillaabooyin ay ku muujinayaan in ay mar kale u gurmanayaan ciidamadooda. Waxaase ka horeeya ciidamada xaqudirirka SSC oo iyaguna u dagaalamaya in ay meesha ka saaraan isku day walba oo SNM ay samayso iyo sidoo kale Muuse Biixi. Gaadiid gubanaya ayay saraakiishu si toosa ula wadaageen dhinacyada in ay iyagu gubeen oo ay ka tirsanaayeen gaadiidka dagaalka ciidamada SNM. Waxay sidoo kale sheegeen in ilaa laba gaari oo kuwa saadka iyo sahayda qaada ah ay gacanta ku hayaan, sidoo kalena meydadkii iyo dhaawacyadii ugu badnaa ay oo SNM ah ay daadsan yihiin goob walba oo wadadan ka tirsan oo aad martid. Sidoo kale waxay sheegeen in halkaas ay ku gaarsiiyeen jabkii ugu xoogganaa, ilaa iyo haddana ciidamada SNM ay gadaal u cararayaan oo ay baqo dirirayaan, iyagoo iyaguna dhankooda daba socda oo dhowr boos ama dhowr difaac ka bixiyey oo ay isku dayeen inay adkaystaan ama fariisin ka dhigtaan. Saraakiishu waxa ay sheegayaan in ay doonayaan in ay ka fogeeyaan ciidamadan dhankaas iyo Gooja Cadde, si ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde go'doonkooda ay ugu sii jiraan. Dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ciidamada ku go'doonsan gudaha Gooja Cadde iyagana waxaa loo dhigay cashir lama ilaawaana, waxaana la baray in SNM iyo sidoo kale SSC mar walba dab iyo naar uu ka dhexeeyo. Walow ay qorsheynayeen in qaabab kala duwan ay u wajahaan xaaladaha, waxaa la qaatay go'aano iyo tillaabooyin kala duwan oo u muuqda inay yihiin kuwii meesha ka saari lahaa guud ahaanba nidaamka SNM iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira xaaladda deegaanka, taas oo muujinaysa sida dhinacyadu ay u qaateen go'aamo iyo tillaabooyin kala duwan, bannaankana ay u soo dhigeen qorshayaashooda muhiimka ah, taasoo ka dhigan in la qaadanayo go'aamadooda iyo tillaabooyinkooda wax ku oolka. Saraakiisha ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si toosa u tabinayaan islamarkaana ula wadaagayaan warbaahinta jabka isdaba joogga ah ee dhex ku dhacaya ciidamada SNM, balse SNM iyagu dhankooda afka ayaa juuqda gabay. Warbaahinta ku hadli jirtay afkooda, inta badan soo tabin jirtay wararka been abuurka ah, markan ma hayso wax war ah oo ay tabiso, ileen jabka ugu xoogan ayaa gaaray, waxayna ku guuldaraysteen ciidamadii ka baxay Caynaba in ay tagaan dhankaas iyo Goojacade. Warqaba TV ayaana idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, halka uu dagaalkan ku dambeeyay iyo jabka la gaarsiiyey ciidamada.